Dumarow, soo dhawaada, soo dhawaada. Arrin yaab leh, yaab leh oo nalaga qariyey ayaa jirta. Dumarku way inay bartaan firteenii hore. Haddii maanta idinka iraahdo gees, geeska, geeska lama oran jirin, geesta la oran jiro. Dhulkan oo dhan waxaa xukumay waa dumar. Dhulkan boqortooyo waxaa ka ahayd qof dumara. Waxaa la yidhaahdaa sooyaalka waxaa islaayay Habiili iyo Qabiili. Waxaa lanolaga dhigay labaduba inay nin ahaayeen. Habiili waa habkii habeentii weeye, waa habeentii. Habeenkana waxa la habaystaa gabadh weeyi, qabkuna waa nin, waa cuduudda. Marka Habiili iyo Qabiili baa islaayay. Habiili baana ku badisay dhulkii, inaan dhulkii xud horaa la joogaa, waa dhulkii Atooq, dhulkii hooyadaa la joogaa, waana geystii. Qabiili baa qaxi doona. Qabiili waa ka qab kale ee wax dhisan doona, wax soo saarkiisana la arki doono, halka iyadu ay tahay habeentii. Faraacinta markaad barataan ayaanad ku dhici doontaan waxyaalo badan oo caddeynaya markaasi geesta. Geestana weeyi, maaha geeska. Waana loo labeeyey. Nacam, nin baa laga dhigay geeska, cirkiyo dhulkana kacdaasaa la raaciyo, waana labna waa laga dhigay. Xitaa magaceenii hore dumarka ayaa laga dhigayba ka waa la maxaa la yiraahdaa, waxaa laga dhigayaa masculin, wax walboo ahaa féminin, wax walboo ahaa ladig waxaa laga dhigi doonaa markaasi lab, si sooyaalka dumarkan loo qariyo. Faraaciinta markay xaqastu soo geli doonto, boqortooyada 12aad, 13aad ilaa iyo 17aad baa la iraahdaa, inkastoo cadeymo loo hayn. Waxa badbaadin doona ee facii ku soo celin doona meesha waxa loo yaqaano boqortooyadii cusbeed, Nouvel Empire, ayaa markaasi badbaadin doona oo habka kusoo celin doona boqortooyada 18aad ilaa iyo 20aad. Haddaba waa ayo boqortooyada ugu weyn halkaas? Waa Akhenaton. Muxuu sameeyey Akhenaton? Waata horta sidan loo sawirayo. Nacam, jir yaroo yara jiljilicsan maahana wax lagu garanayo faraaciinta. Jirkiisa mar walba sidaasaa loo sawiri doonaa. Halka Hatshepsut, waa isla boqortooyadaasi, halka Hatshepsut jirkaasi ninka ah loo yeeli doono, mar walba iyada la labeen doono, halka isagana laga dhigdhigayo jir yaroo yaro jiljilicsanoo dee form yaroo féminin yale. Waa yasida habka buun. Eeg, nacam, buun baa laga imid oo nin haddaa tahay waa lagu yaro jilcinayaa, gabadh haddaa tahayna waaba nin baaba lagaa dhigayaa oo garbaana lagu yeelayaa. Markaa sanabada oo dhan buu isagu jejebin doonaa. Iyadna markay boqortooyada ay qabsato, waxay oran doontaa dhulkii hooyaday baan ku noqonayaa, waxayna kaga soo dayan doontaa xabaasha halkaasi. Waxyaalada ay dib u habeen doonaana toombaladii meelihii Hatooq ayay dib u dhisi doonaan. Waxyaaladaasi waxaa jira dhulkeenana in nalaga iri boqor baa jiray. Boqorkaasi hadduu run iyo been yahay garan maayo. Hadda maantadan la joogo boqor Bukhayr la iraahdo, oo waxaa la iri dumarka ayuu markaasi dee guursanaya, ayuu markaasi isagu ugu horeyn jiray. Waa si loo qariyo dhulkan cidda runtii ka xukumi jirtay ee ka boqortooyo ahayd. Balse maxaa la idinka iraahdaa? Araweelo, hee, Araweelo tombkeegu amba dee qarisadeedu halkaa weeyaanoo dhagax waa inaad ku jiidaa, oo gabadh xun bay ahayd oo raggay xiniyaha ka siibi jirtay. Marka waxaana looga dhigay wax xun wixii dhulkanba ka talinayay. Anagana boqor feeka ayaa nalaga iri halkan uu ka talinayay, waayo habka iyo xeerarka iyo waxyaalada isagu uu ku dhaqmayey male boqortooyadaasi. Waxa quraata marka boqor Bakhayr aad ka fikirtaan idinku soo dhaca waxa weeye dumarkan loo geen jiray. Waa si loo yareeyo awoodda dumarka dhulkaasi geysta deganaa, oo loo oran diintu markay timid iyadba, diintu markay timidba waxaan oo dhan waxaa ka talinayay waxa weeye boqor Bakhayr. Nacam, diintu kumaba dhicinba gabadh La aasay oo xabaalaheygii amba gabadh boqortooyaha halkan ka talinaysa kumaba dhicinba. Waxaa nalooga dhigay ninbaa halkan joogay, ninbaa halkan ka taliyey. Ninkii halkan ka taliyeyna dumar baa loo keeni jiray, taasoo sii nusqaaminaysa awoodda iyo balaaskay ku lahaayeen dumarku geesta. Waxana waa lagu dhici doonaa, dadkuna farta way sii baran doonaan waxyaalo badan. Marka sidaa loo eego Buun iyo faraaciinta, wax badan baa ka caddaanaya oo daaha laga qaadaya oo logic, nacam, wax quman markaasi noqonaya oo isku daba dhacaya marka Buun loo eego dhul boqortooyadu ay dumar ahaayeen, hooyadiina halkan ay joogto. Markaas waxaa caddaanaysa sababta boqortooyada 18aad ee boqortooyada cusub la oran jiray ay dib u habeenayaan. Dhinaca habka way ku fiican yihiin, xeerarka iman doona iyo waxyaaladaasoo dhan iyagaa samayn doona. Dhulka iyo sida wax loola dhaqmo iyo sida wax loo qorayaba iyagaa samayn doona. Wax badan bay kor u soo qaadi doonaan. Ka leexmay bilow, sababtaasna bilow waa loo soo galay faraaciinta, ka leexmay kuwii ka horreeyey, dib bay u nooleyn doonaan baa la idhaahdaa. Balse wax badan bay caddeynaysaa sida boqortooyadaasi 18aad ilaa 20aad loola dhaqmay si ka duwan faraaciintii hore amba boqortooyadii hore. Sida loola dhaqmay way ka duwan tahay. Taasi bilow caddaysaa in dee reer Buun ahaayeen. Isna sidaa loo sawiray, iyadna sidaa loo sawiray. Kaaga daranka markay sawiri doonto qabuurteeda lagu qori doono Buun, boqoradda Buun iyo nin baa la sawiri doonaa. Waxaa la oran doonaa iyada magaceega lama sheegi doono. Waana marka ugu horeysa ee sidaasi qof ay ugu sawiri doonaan faraaciintu. Gabadha markaasi Buun ka imanaysa sida loo sawiray waad arkaysaa. Weligood sidaa dad uma sawirin. Wejiga loo yeelayana waad arkaysaa. Nacam, in wax ciil oo kale ka muuqdo, weji weyn baa loo sameeyo, sidaasi loo foolxumeeyo oo isagana magaciisana lama sheegin, iyadna magaceega lama sheegin. Isaga waxaa lagu sheegay un dhaxal sugihii Bahlahow. Dee Bahlahow cid walbaa noqonaysa Bahlehow. Marka isagana lama sheegin magaciisa, iyadna lama sheegin magaceeda. Waa islaantiisiiyun baa lagu qoray. Bal sida loo sawirayo waxaad ka dhadhansanaysaa sida loo sawiray ee loo yaro xumeeyey Akhenaton ee halka sare, sawirka halka sare waa Akhenaton. Sida yare loo sawiray, loo yaro yasay, waxaad ka dhadhansanaysaa xitaa Buun boqoradoodii sida loo sawiray, aan lagu sheegin boqorad, balse aad iyo aad loo xumeeyey. Ninkii lama taabsan hadda, balse gabadhaasaas aad iyo aad sida loo sawiray iyo xanuun walbo iyagu way qorayaan. Dadka toos bay u sawiri jireen, qof caadiyay sawirayaan, balse iyada sidaasaa loo xumeeyey. Marka dhulkan runtii wax badan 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 baa laga qariyey. Dumarow, idinkuna waa inaad farta aad barataan. Cid idiin baran doonta, cid idiin sheegi doontaana ma jirtay. Farta barta oo runta ka sheega dhulka, dhulkii hooyo, dhulka runta ka sheega oo barta farta. Iga walla inaanu mid halkaasi intuu idin akhriya idinka oranayno dhulkan dumar baa ka talin jiray oo habeentiibaa ku guuleysatay dhulkan, habeentiibaa ku guuleysatay dhulkan oo Araweelana boqorad bay ahayd ilaa iyo maanta dhagax lagu jiido. Weliba anagu aanu ku daawano, ku qosolno, isku sawirno. Flower bay u keenaysaa. Maxaa flower u keeni? Ka dhagax ku jiida, isna dhagax ku jiid. Dhul badan baana laga qaatay. Dumarowe, qosolka naga daayo, ordo barta fartii hore. Waa idin soo salaamaya.